Ruux laga argagixiyo laga naxsiiye ma aha. Ruux wuxuu ka naxa la tusay ma aha. Waa la dejiyoo qalbigaa loo qaboojiyey, wax udgoon iyo wanaag baa loo keenay, si tartiibaa loola hadlay, tartiib baa loo soo siibay, iyadoo faraxsan baa lala tagoo la qaatay. Waa ruux muumin u ahaayo rabbigii yaqaan. Kii kale ka warran. Waxaa xadiiska nebigu sal lla lay slam leeyahay, addoonka gaalka ah, ruuxa faajirkee xun, munaafiqa diinlaawaha ah, markuu isagana adduunka ka dhammaado, aakharana uu ku sii jeedo, xagga samada waxaa kaga uga soo degaya malaa'ig. Say u yaallaan wejiyo madmadow oo iyaga dhanba laga nixi, ood argagixi markaad aragto oo loo istaagi karin. Malaa'ig noocaasaa samada uga imaanaysa. Waxay wataan dhar ad adag oo qallafsan oo jidhka cunaya, dhar qallafsan oo jidhka dhibhaya ayay wadaan. Sida kii horeoo kale waxay fadhiisanayaan malaa'igtaasi meel ishiisu qabatay u fadhiisanayaan, xag oo kale u fadhiisanayaan. Uma yajii'u malakulmowt, malakulmowt baa isaga soo tegayoo imaanaya, markaasuu madaxa agtiisa ka fadhiisanaya, fayajlisu cinda ra'sihi. Markaasaa wuxuu leeyahay, naftan xuneey, soo bax. Waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo cuquubadiisa, u soo bax buu leeyahay. Soo bax baa la leeyahay, jidh xun baad ku jirtaa, adiguna waad xumayde. Soo bax adiga oo caayan oo ceebaysan oo eedaysan, soo bax baa la leeyahay. Waxaad ku bishaaraysataa biyo aad u kulul oo kulka meeshii ugu dambaysa ka gaadhay, heerkii ugu dambeeyey kulka ka gaadhay, carunka iyo qashinka ahlu naarka ka baxaya jidhkooda. Maxaa malax ah oo maxaa dhacaan i ah oo maxaa qashin ah oo maxaa dhiig ah, wixii oo gubanahayo oo karkaraya taana kuu soo bax baa la leeyahay. Iyo weliba nooc kale oo cadaabka ka mid ah oo weliba noocyo ah, noocyo kaloo badan, ayadana u soo bax baa la leeyahay. Markaasay waxay ku kala cararaysaa jidhka. Yacni waxa weye naf ma wax loo soo bixi karaa? Way carari marka inay jidhka ku kala baahdo ku kala cararta isku dayi. Maxaa la samaynaya marka? Markaasaa xoog loo soo dhufanaya oo awood loo isticmaalayaa, sida birta afka godan ee faraha badan suufka ay ku dhex jirta looga dhex saaroo kale, xoog baa looga soo saaraya oo looga soo dhufanaya. Suuf qoyan, bir af qalloocsan loo afkeedu qalloocsan oo fara badan haddii la dhex geliyo ma ka saari kartid, allahuma inaad xoog u dhufato mooyaane. Markii la soo saaro, weliba Qur-aanka Kariimku siduu tilmaamay, waa la garaaci si naftaa jidhka looga saaro, waa la tumi. Kibirkii iyo isla weynankii, xaqdarradii Ilaahay tabaaraka wa tacala aad dusha ka saarayseen, soo bax baa la leeyahay. Aayad kale waa tii ahayd, wejiyadana waa ka tumayaan, dabadana waa laga garaacaya, soo bax baa la leeyahay, ila way carartay. Xoog baa marka lagu soo dhufanaya. Dhufashadaana waa midda Qur-aanku tilmaamayoo, malaa'igta waxaan ku dhaartay buu Rabbiye nafta siibaysa awoodda ugu dambaysana u isticmaalaysa si ay u bixiso. Xoog baa lagu saaraya, ila way carartay. Oo xaggee lagu carari? Meel la cararaysa. Markii ay saa loo soo saaraba, malakulmowd baa gacanta gashan, wuu qaadaya. Malaa'igtii kale la socotay ayaa markiiba gacantiisa kala wareegaysa, ilbidhiqsi gudahood bay ka qaadayaan. Markaasaa waxay dhex gelinayaan maradii qallafsanayday wadeen bay dhex gelinayaan. Marada lafteedaaba jidhka cunaysa. Markaasaa waxaa ka soo baxaya ur aad u qadhmuun, wax dhulka korkiisa yaalla oo bakhti oo uraya, kan ugu qadhmuun urkiisaoo kalea ka soo baxay. Markaasaa kor lala aadaya. U fiirsa marka, kii hore sida loo soo dhoweeyey, sida loogu dabciyey, sida loogu naxariistay, sida loogu bishaareeyey, Sida loogu turay iyo kan sida loola.